Waa ka xumahay inay dadku aqoon darro awgeed ay yidhaahdaan DJ Subeer waa Illuminati. Ma ihi, weliga ma noqon, weligana ma noqon doono. Nin muslimana waa nahay dee. Illuminatina waa inaa Ibliis caabudaa. Horta labadan isma gasho. Soomaalideena markaa haddaan kuu sheegaya jawaabta. Soomaalideena sideed weeye, saddex waa dumar.
Waad dhegaysateen, waa DJ Zubeer. Yacni wuxuu leeyahay weligay Illuminati ma noqonin, mana noqon doono, yacni haddana ma ahi buu leeyahay. Nin muslimaan ahay oo salaada oo tukada. Yacni Soomaalida wuxuu yidhi waxay arkeen anigoo suur qaba oo yacni diyaarad saaran oo hadba meel u duulaya unbay arkeen. Marka taasaa keentay inay dhahaan Illuminati ayuu xubin ka yahay. Yacni isagaan ka dhegaysanay hadda ka hor isaga oo leh sideed Soomaali ah oo yacni shan rag yihiin, saddexna dumar yihiin ayaa ka tirsan Illuminatiga oo Soomaalida ugu jira. Marka waxaan leenahay DJ Zubeerow, isqabasii labadaa hadal, labadaa hadal isqabasii. Yacni waa arteen isagoo hadda ka hor odhanaya, u sheekeynaya Cabdiqaadir Booska oo leh Soomaalida sideed xubnood bay ku leedahay. Waan usoo noqon doonaa hadalka DJ Zubeer, yacni ma hadal dhaba mise waa hadal kaftana? Waraysi dheer buu ahaa, intaa keliyahan kasoo qaatay su-aasha la weydiiyey. Ninkii Sharma Boy ahaa oo isagana yacni geedaha lala dulmaray, Soomaalida yacni meel kasta tooshka lagu ifiyey. Sharma Boy oo af labadii cabaaday, caddeeyeyna inuusan shaydaan caabudin, muslim yahay, ashahaadanaya, ila daawada.
Jawaabtaa raadinaysid isla qoraalka ay ku dhex jirtaa markii dib loo fiiriyo. 004 waxaa ka horeeyo leen leen xilli hore qoftii aan ku bartay 004 ya macnaha leen leen xilli hore qofta aan ku bartay lambarkeeda 004 ma iloobin, qalbigaan ku qorta weli. Jaahilnimada iska dhaafa, xoolnimada iska dhaafa. Mideeda kaleeto, su-aal baan qabaa. Maadaama la dhahay qof inuu Ilaahay mooye wax kala caabudo waa sharki, dembi ka weyn adduunka ma jiro, maadaama la dhahay qofka shirkigaas qof muslina ku tilmaama, asigana muxuu mudan yahay?
War intaa haddana uga soo noqono, waa dhegaysateen. Yacni Sharma Boy wuxuu leeyahay wax shirki ka weyn oo yacni dembi oo la gala ma jiro. Wuxuu yihi nin qofkii Illuminati noqonaya waa inuu shaydaanka caabudo, Ilaahay keyrkii uu caabudo. Waxa kuma jiro ayuu taagan yahay, waxa kuma jira ayuu taagan yahay. Sidoo kale wuu ashahaadanayaa. Teeda kale lambaradii baa la isku haystaa, 004 baa lagu qabsaday. Wuxuu yidhi 004 leen leen hadda ka hor gabadho aan ka bartay ayuu ahaa heesta, sidaa ayuuna lambarka ugu jiraa. Waxaan kaloo arkaynay isagoo lagu dhegan yahay, muxuu ahaa fanaanka magaciisa iisoo sheega, muxuu ahaa ninkii ah Xariir Axmed ma ahayn, Suldaan Seeraar, oo isagoo lagu haysto two yacni 257 isagoo lagu haystana waan arkayna, oo hadda ka hor lagaba waraystayba oo ka waraystay Cabdixaafid. Marka waa la isku wada dhegan yahay, fanaaniintii oo dhan waa lagu wada dhegan yahay. Yacni intii Omar uu arrintan uu kashifay ama uu fanaaniinta magacyadooda sheeg sheegay, waa la isku wada dhegan yahay, waa la isku wada dhegan yahay. Yacni qof kastoo cana ayaa lagu dhegan yahay. Waxaan shalay daawanayey ama habeen hore Liil Baliil oo hees soo qaaday uu qolyahan ku caynayaba, uu leeyahay muxuu ahaa Illuminati miyihi, Illuminati anigaa sidaa anigaa waxeeya, hees uu leeyahay dhegaysanaya. Marka waa la isku wada dhegan yahay. Aan usoo noqono hadalka DJ Zubeer. DJ Zubeer isagaa hadda ka hor sheegay, isagoo weliba si kaftana oo ay ka fakatay Cabdiqaadir Booska weydiiyey, isagoo life ay ku wada jiraan saa, wuxuu yihi nimankan Illuminatiga qowmiyad kasta ama dowlad kasta dad baa u matala. Soomaalida wuxuu yihi sideed ruux baa ugu jirta, saddex waa dumar, shanna waa rag, shanna waa rag. Halkaasay ummadoo dhan ka qaateen in yacni DJ Zubeer isaga uu ragga yacni number one uu ka yahay, waayo caanimadiisa, meelaha laga cusumo, heesaha si uu tumo ayaa yacni waxaa loo qaatay in nimankaa ay develop gareeyeen oo promote gareeyeen. Inkastoo waraysigan uu la yeeshay wariyahan reer Somaliland uu beeniyey oo uu yidhi aniga shuqul kuma lihi, nin muslimaan ahay, yacni uu leeyahay. Waa la kala shikiyey. Soomaali oo dhan maanta waxaa u daaran, siiba dadkii caanka ahaa ee fanaaniinta ahaa, celebritieskii, iyo dadkii Soomaaliyeed ee caadiga ahaaba, yacni waa la kala shikiyeyba yacni u daaran, waa la kala shikiyey, heestaasaa u daaran. Waayo qof kastoo caana ama fanku u kala kacsan yahay waxaa la leeyahay ma-sooniyadda ayaa u kala kicisay, ma-sooniyadda ayaa u kala kicisay.
Waa midda keentay marka inay fanaaniinta waraysyo laga qaado, yacni wax kasta lasoo qufo. Hadda trend waxaa socda beryahan, yacni dib loo baarayo raggii Soomaaliyeed, youtuberadii ka hadli jiray ma-sooniyadda, sida Sahanka Xogaha, muxuu ahaa, Aadan Khadar, Aadan Sahan, wiilka reer Burco, aad uga hadlay ma-sooniyadda iyo Illuminatiga iyo waxa ay tahay. Iyo sidoo kale buugga shaashadda idiin saaran, buugga qoraa Cismaan, qoraa Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, buugga la dagaalanka, mashruuca la dagaalanka nuurka, waad aragtaa, yacni isagoo PDF waad heli kartaa buugga, isagoo maqal ana wuu jiraa oo yacni dhowr nin baa akhriyey. Anigu laakiin waxaan aad u dhegaystay yar aan umala reer Jabuuti inuu yahay. YouTube-kiisana waxaa ku qoran "Kor u qaad garaadkaaga" ayaa ku qoran. Marka wuxuu mashruuca la dagaalanka nuurka haddaad qorto hor buu kaaga soo baxaya. Anigu yarka Jabuutiyaankan aad u jeclay sida yacni buugga sida uu u akhrinayo, qaabka uu u akhriyay ayaan aad ula dhacay. Rag fara badan baa buugga youtuberadu ka dhex akhriyey, oo waxaa ka mid ah yarkan Marac Cadde ee wariyaha. Laakiin aniga ninkan yarka Jabuutiyaanka ayaan aad uga dhegaystay. Haddana inaan dhegeystaan dib u bilaabay. Xalay waxaan dhegaystay afar, yacni qayb baan dhegaystay, part one, part two, part three, part four waan dhegaystay. Marka buugga dhegaysta Soomaaliya, nin Soomaaliyeed baa qoray. Qoraaga Soomaalidaga ah weligii Illuminati muusan noqonin, qof noqdayna yacni muu waraysanin, yacni wuu mala awaalay, waa malihiisa buugga, yacni waa buug isaga uu khiyaali u qoray wey. Laakiin aad la yaabayso marka aad dhegaysa nimankani say u shaqeeyaan, hay-adahay ku dhex milmeen, dowladahay dhuuxa ka raaceen, meel kasta ayay ku jiraan. Marka buuggaana yacni isagoo PDF wuu jiraa, isagoo maqal wuu jiraa, oo rag Soomaaliyeed ay akhriyeenba YouTube-ka u yaallaa, waad dhegaysan kartaan. Marka yacni waa la kala shikiyey, waa la kala walaalkeen Omar toosh buu ifiyey ummadii Soomaaliyeed. Yacni tareen waxaa la bilaabay marka dib loo baaraya ma-sooniyadda, dib ayaa loo baaraya. Marka aad youtuberada, muxuu aha, Aadan Sahan, Sahanka Xogaha, aad dib u baadho, giddi dadkii commentiga bay wada bixinayaan. Waxay leeyihiin Omar wuxuu ka hadlayay wey, Aadan Sahan wuxuu 5 sano ka hor sheegay ayuu Omar maanta sheegaya oo la kulmaya. Dadkii haddaa la wada baraarugay oo yacni dib faar baa dib loo bilaabay. Marka waa la kala shikiyey. Marka DJ Subeer isagaa yidhi, muxuu ahaayey, Soomaalida sideed baa kaga jirta. Marka waxa shakiga keenay isagu lambarka Soomaalida ee qolyahan shayaadiinta caabuda ku biiray inay sideed yihiin maxaa u sheegay? Haddana sideedda inay saddex yacni gabdho yihiin, shanna rag yihiin yaa u sheegay? Midaasaa shakiga labaad dhalisay, shakiga labaad midaasaa keentay. Calaa kulli xaal waxaa cad yacni DJ Subeer in yacni far ku godan tahay, inay far ku godan tahay. Fanaaniintii o dhan marka cabaad bay wada bilaabeen, mid kasta inuu beeniyo ayuu bilaabay, mid kasta inuu beeniyo ayuu bilaabay. Marka fanaaniinta waa lagu wada dhegan yahay. Fanaaniinta inay iscaddeeyaan weye. Isfashiliya wax la dhahaa socdo. Waagii Cabdiilay uu deegaanka Soomaali Galbeed madaxweynaha ka ahaa, wuxuu bilaabay barnaamij yacni la odhan jiray isfashili. Qofka yacni ONLF, ururkii markaa dagaalamaya gubinimo doonka Jooxo, qofkii niyada ka taageersan waxaa la odhan jiray ama jecel oo idaacaddooda dhegeysto oo boostyadooda akhriya, seel bay odhan jireen. Marka qofkii waa ku biiray ama maalin neef u loogay ama maalin raashin siiyey ama maalin caano u lisay, intuu soo istaagu dhihi jiray: "Waan isfashilinayaa, maalinkaa iyo maalinkaasaan xoolo siiyey, maalinkaa iyo maalinkaasaan marti qaaday." Qofkii taageeran wuxuu oran jiray niyada ka taageeraa. Isfashili baa marka barnaamijka la oran jiray. Marka hadda waxaa trend abaa socda dadka caanka, fanaaniinta, DJ-yada in iyo siyaasiyiintana way kusoo socotaa. Siyaasiyiinta xubno badan bay kuleeyihin. Isfashili barnaamijka loo ayaa jira. Marka waa la kala shikiyey, waa la kala shikiyey fanaaniinta. Marka waa inay isfashiliyaan sida ay isku fashiliyeen Sharma Boy, Liil Baliil, DJ Zubeer. Marka ummadii Soomaaliya dhegtaa u taagan. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Youtuberada aan idiin sheegayna booqda oo yacni booqda buuggaana. Ninkii heli kara isagoo PDF ayuu jiraa, isagoo hadh kaa faran wuu jiraa, ha la akriyo buuggaasi. Cilmi badan baa ku jira, cilmi badan oo lagaga hadlaya nimankan baa ku jira. Marka Soomaaliyay, intaa hala ogaado. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.